Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waa mar kale iyo Cumar Inshaar. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Dabcan dhowr jeer ayaan idinla wadaagay muuqaalo noocan oo kale ah, aan ku tilmaanay tijaabooyin iga cajibiyay internetka, oo xitaa ay ka mid ahaayeen dad aanan muslimiin ahayn, laakiin muuqaalo iyo mawaadiic xambaarsan shay xikmad iyo faa'iido muujinayo. Waqti aan ognahay almu'minu daalat almu'min, macnaha waa alxikmatu daalat almu'min, macnaha xikmadda annaga inaan raadinayno. Dhowr muuqaal ayaan kula wadaagay, laakiin xalaqadan maanta aan kula wadaagi doono tijaabooyinkaas internetka waa shayga ugu mudan in aan ahmiyad siino, waa shayga ugu mudan in aan qiimo siino, in aan ku dhegno, in aan faahno, inaan ku tadaburno. Waa shay Ilahay uu ku tilmaamay inuu kugu hanuuninayo waddada ugu saxsan, yani waddada saxsan keliya maahan, waddada ugu saxsan. Qur'aanka Allahu aclam, Allahu aclam, ani waxaan aaminsanahay mucjisooyinkiisa inay ka mid tahay. Ani meelaan ka arkay male, lakin ani waa un sidaan dareemay qur'aankaas mucjisada. Allahu aclam, macnaha mucjisooyinka qur'aanka inay ka mid yihiin deeqsinimada iyo soo dhoweynta qur'aanka. Wakaase tijaaba adiga si aad u aragto qur'aanka. Mar walbood isku daydo inaad fahanto, mar walbood isku daydo inaad ku tadaburto, xitaa adigoonan fahmaynin, laakiin niyaddaada ay wanaagsan tahay, aadna isku dayaysa inaad fahanto, waxaad arkaysa qur'aanka inuu kusoo dhaweynayo. Waxaad arkaysa qur'aanka inuu albaabada kuu furayo, ku leeyahay hayaa yaa ahlan wasahlan ku leeyahay qur'aanka. Haddaba xalaqadan Doctor Naif bin Nahaar Ashamari iyo Fidaa Udiin Yaxya waa xalaqo podcast cajiib ah. Waxyaabaha runtii maasha Allah maanta farxadda muujinayana sida ay ugu faaftay podcast qur'aan ku saabsan oo ay muddo aanan badnayn, 16-ka bishan ayaa la faafiyey, ay daawadeen 2.5 milyan, macnaa 3 milyan ku dhowaad, oo aan qiyaasay maalmaha soo socda inay 3 milyan gaari doonaan. Maasha Allah, shay yani shay cajiib ah. Waana bishaaro mar kale in ummadda ay markaan dhab ahaantii qur'aanka danaynayso, markaan dhab ahaantii micnaha qur'aanka inay fahmayso. Sababta annaga ka muslimiin ahaan dhammaantan micnaha waa shay aan ku dhacnay, kaan adiga ama aniga qof gooni ama dhaleecaynayo ama dad badan oo muslimiinta ka mid a, nasiib xuma, micnaha qur'aanka waxaan u fiirinay keliya kitaab muqadas ah oo ha ku fariisan ah, meel korona saar bes. Xiriirka micnaha qur'aanka nagala dhexey waa intaas, oo aad dhihi karto sidii maaragtay isha ay ku fiiriyaan micnaha kiristanka oo kale, nasaarada isha ay bibleka ku fiiriyaan, shay kitaab muqadas oo halkaas yaalla, waxa uu xambaarsan yahay, waxa uu muujinayo aanan ahamiyad la siinaynin. Macnaha kitaabka musxafka qur'aanka kariimka waa shaygaas halkaas aan saarayno. Markii xubin cusub la magacaabayana baarlamaani laga yaabo min madaxiisa meesha u koreysa ilaa iyo lugta meesha ugu hooseyso inuu xaaraan dhex dabaalanayo, kitaabka ku dhaaranaya qur'aanka ah, laakiin uu ka soo horjeeda dhammaan waxa qur'aanka uu muujinayo ama inta badan. Qur'aanka xaaraan inaad cunto kuguma baaqayo, kaaga digaya. Raqiisnimada, dabadhelifnimada, khiyaanada uu qur'aanku kaaga digaya, ha samayn ayuu ku leeyahay, laakiin wuu saarana, gacantuu saaranaya, ku dhaaranaya, khalaas. Xiriirka qur'aanka nagala dhexeeya micnaha dad badanoo naga mid a waa sidaas, waa sidaas. Kitaabka halkaasuu yaallaa, isku laab kitaabkan ha ku fariisanin, meeshaan korasar alla alla kitaabka dhulka ha dhigin bes. Amaa micnaha uu muujinayo, waxa uu kugu baaqaayo, xal markaan raadinayno ama waxaa la aadaa ergey ingiriisa laga sugayaa xal ama wadan hebel aan aadno, baynama qur'aanka uu ku leeyahay aslan qur'aankan aad gacanta saartay haddaad furto xalka waad helaysaa. Laakiin annaga qur'aanka waxaan u aragnaa sheegaas micnaha kitaab muqadas ah oo iskafaalshaha la saaro, halkaas la saaro, micnaha rufuufta la saaro bas, wax kale oo nagala dhexay micnaha inaysan jirin oo kale. Waana midda aan aragno, aan u malaynayo insha Allah hadda biidni illah way dhammaan doontaa in tartan xifdin loo qabto keliya qur'aanka. Oo waxaad leedahay micnaha qur'aanka in tartama yaa xifdiyey loo qabto ma Ma micnaha ma waxaad leedahay shay? Dabcan kama hadlaayo ee waxaan ka hadlaya, waan aragnaa tartanno micnaha Qur'aanka xifdis ah, Qur'aanka ee xifdiyey, tartanno lagu galo, axkaamu tajwiid dhammaan. Laakiin weligaa ma aragtay ama way yar tahay, gaar ahaan annaga muslimiinta hore sidaas ma ahayn. Muslimiinta hore in ay khatmo dhammeeyaan Qur'aanka, ay intaasoo dhammeeyaan, mayna aqoonin. Xadiid mase adu mowqif saxaabada, aayad waxay ku leeyihiin macnaha maalan aayad markay soo degtoo kale, ilaa aan fahanno, aan ku dhaqanno, aan dabaqno, umaana gudbi karin, umaana gudbi jirin micnaha fahanka aayadaha kale. Qur'aan ayaa la soo dejiyey, ma ahan waan xifdinaya qul huwa allahu axad allahu samad, ee micnaha qul huwa allahu axad allahu samad muxuu muujinayaa? Isweydiinaynaa. Kadibna aan aragnay rag sidii buuraha oo kale inay samaysmeen Qur'aanku uu sameeyey. Qur'aanka micnaha tartanno waa loo qabtaa yaa xifdisan ah. Yani ila sawir Qur'aanka markii laga soo tagay adiga ka qof muslima, Qur'aanka mushrikiinta ayuu ugu baaqaya Ilaahay in ay ku tadabburaan, sababtoo ah faa'iide ay ka heli doonaan. Micnaha fiiriya, lama dhihin xifdiya. Ilahay ma oranin Qur'aanka xifdiya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ila sawira, micnaha mushrikiinta ayaa la leeyahay ku tadabbura Qur'aanka, fahma macnaha, micnaha uu muujinayo, micnaha uu muujinayo isdul istaaga. Annaga hadda xadiidka dabcan alif, micnaha ajarka laga helayo Qur'aanka markaad akhrinayso, muslimiinta inta badan maanta way yaqaanaan laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin aquulu alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Laakiin meeqa aayadood ayaa Qur'aan kale tadabbur, tadabbur, yatadabbaruuna, afalaa yatadabbaruuna, yatadabbaruuna, intaasoo aayadood. Qur'aanka maanta haddaad xifdiso dhammaan qiraa'ooyinka aad ku xifdiso oo tay qofka ugu codka qurxan, laakiin aslan aadan ku tadabburin, aadan fahmin, waxaad ka faa'iiday ma lahan, wax aad ka faa'iiday ma lahan. Shakhsiyan waxaan aqaanaa yar xaafid ahayo aad u Qur'aanka sida u xifdisanaa iyo codkiisa sida uu iyo codkiisa macnaha sida u qurxanaa aadan malayn karin. Laakiin waa un sida inta badan annagaan u xifdisanaa. Waxa uu muujinayo ila sawira, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, mauna tukan jirin. Laakiin markii haddii munaasabad ay jirtoo kale, haddii meel Qur'aan laga akhrinay, isagaa loo wacaa, laakiin ma una tukan jirin. Ugu dambayn wuxuu ku dambeeyey shay aanan laga sheekayn karin. Micnaha waxaan ka wadaa Qur'aanka adi haddii aad xifdisa keliya ama aad u malaynaysa waxa ugu muhiimsan canugaada ama adiga inaad xifdisa Qur'aanka, Qur'aanka wuu xifdisan yahay, laakiin laga yaabo inuu micnaha maal agoon uu qaadanayo, wax kastoo xun oo niyaddaada kusoo dhacayo uu samaynayo, laakiin waa Qur'aanku xifdisan yahay. Sababta ma fahansana aslan. Sawirka waxaan arkayay sawir cad muuqaal oo laga soo qaaday mid Hindi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay Sacuudiga, gawaarida maarata booyadaha shidaalka qaada iyo gaaska lagu qoro micnaha shadiid alishticaal ama laa taqtarib ibcad 10 amtaar, kelmada Carabi ay ku qoran yihiin. Kelmadahaas ayuu ku qoraa farta Carabigu qorayo, farta Carabiga sida u qoraya ma malayn kartid. Wuxuuna ka soo bilaabaa meesha ay ku dhammaato shadiid alishticaal, laankaas ayuu kasoo, micnaha inuu sawirayo caadi ah, laamka ayuu kasoo bilaabaya ilaa uu ku keeno shiinka shadiid alishticaal ka bilaabanayo. Micnaha muddo dheer ayuu sidaas ahaa keliya. Micnaha ka wuxuu u qaadanaya ka rasmi ahaan, micnaha sida inuu farshaxan oo kale bes, micnaha farshaxan uu yaqaano sida loo sawiro. Markaad aragtana qoraalka uu qoray, waxaad isleedahay aalad ayaa daabacday ama qof micnaha khataad farshaxamayste, yani heer caalami ah. Micnaha Qur'aanka markaad xifdiso waa sidaas oo kale, laakiin aadan fahmin ayaan ula jeedaa. Iyo inta badan micnaha xitaa maanta maalan adi hadda Qur'aanka markaad akhrinayso, Dhowr qodob oo muhiim oo Naa'if bin Nahaar iyo Fidaa ay ka hadleen oo cajiib aan kula wadaagi doonaa. Adiga hadda talow markaad Qur'aanka akhrinayso, ma waxaad ula tacaamushaa micnaha shay aakhira ku saabsan keliya, micnaha Qur'aanka akhri si ajar keliya aakhira aad u hesho, mise adduunkan aslan maanta haayaanka bini aadamka xaaladan aan aragnee taagan inaad ku badbaado, mase keliya micnaha waxaan xisaabini maalan suuraddaas aan akhriyey, intaasoo bog aan akhriyey, inta kelmadooday ka koobantahay keliya, kadibna dhowr ajar, dhowr xasanaad si la ii qoro, aakhira aan noga daba tago, ama adduunkan masjidka markaan ka soo baxo wax kastoo xun oo Qur'aanka lid ku aan samaynaya? Sababta ma fahansan. Mase waxaad u akhrisaa aslan ajarna inuu Ilaahay kuu qoro, isla waqtigaasna micnaha noloshaada aad ku maarayso, in micnaha noloshaada dhab ahaantii aad ku maarayso oo arrinkuuna kaa ahayn shay yacni kelmado unaad ku soo celcelinaysa keliya. Haddaba waxaan rabaa in halkan kula wadaago ilaa laba qodob miya ama saddex qodob oo sii kala farcamayo oo Naa'if bin Nahaar uu micnaha podcastigan nagula wadaagay.
ما أراه يعني مهما جدا في التعامل مع القرآن، ويضبط تعاملك مع القرآن بشكل سليم، ويمنحك القدرة على تفعيله في قضايا واقع، أن ترى القرآن ككتاب منهج وليس كتاب معلومات.
ممتاز جدا. Qodobkan cafwan ugu horeeyo, micnaha fahankan ugu horeeyo, Naa'if bin Nahaar wuxuuna leeyahay Qur'aanka micnaha inaad u fiiriso kitaab manhaj walaysa kitaab macluumaat, in uu yahay manhaj ku hagaayo micnaha Qur'aanka fikirkaada, inuu wacyigaada siyaasadeed, wacyigaada nololeed inuu samaynayo, uuna ahayn kitaab macluumaad. Maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa Qur'aanka mathalan hadda markuu Ilaahay leeyahay, Ilaahay yidhi: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى رجل من آل فرعون. Macluumada waxay ku leedahay micnaha adiga haddaad macluumo raadinayso waxaad sugay lahayd micnaha in Qur'aanka uu ku dhaho rajulun min aali Fircawn, magaciisa, da'diisa, xaafaduu deganaa, inta kilomitir soo lugeeyey, sida uu ahaa, inuu buurnaa, ashyaada mu'arikhiinta ay daneeyaan. Rajulun min aqsa almadiina, rajulun yascaa, micnaha ma ahan macluumo faahfaahsan meeshan. Iyo xitaa waxaad arkaysaa Qur'aanka inuuna ahmiyad siinin haba yaraatee magaciisa, ma haba yaraatee magaciisa, ee uu ku leeyahay manhaj, micnaha tusaale rajul min aali Fircawn, rajulun mu'minun min aali Fircawn, asaga waxa uu matalayo, iyo dhinac kale Fircoon xitaa waxa uu matalayo. Qur'aanka wuxuu ku siinaya micnaha manhajkaas ayuu ku siinayaa. Oo xitaa Qur'aanka wax badan ayaad arkaysaa, xaalada dhif a markii laga reebo, waxaad arkaysaa ahmiyad inuuna siinin hadduu qofkaas qof wanaagsan yahay. Cabdun min cibaadina, Khadri Muusa calayhi salaam, cabdun min wiilka la socday, lifataahu laa abraxu xataa abluga almajmaca albaxrayn aw amdiya xuquba. Macnaha wiilka magaciisa muhiim ahan xataa yani qofka ila sawiray qisada ay ku socoto ugu muhiimsan magaciisa xitaa muhiim ma ahan. Suurat Alkaafi magaciisa mayna sheegin. Rajulun mu'min, micnaha mu'min min cibaadina aataynaahu cilman wa xikma. Ya in adiga qof kastoo naga mida micnaha in aad yani hadda matalan qisadaas waxaad kala soo baxaysa qof kastoo naga mid ahoo aaminsan micnaha inuu cilmi leeyahay, cilmi adduun iyo cilmi micnaha diini ahba, in aad tawaaducdo, sababtoo ah badanaa badanaa kumanaan kaa aqoon badan laakiin aanan la aqoonin, ood u muuqanayso lacalla haddii laguu keenood iskibriso inaad waxba kala ogeyn. Allahu aclam in Muusa calayhi salaam niyaddiisa ay gashay in uu asaga ugu cilmi badan yahay sukaan ahli alard, dhulka macnaha bini aadamka ku nool oo dhan, laakiin la yidhi waxaad arki doontaa cabd min cibaadina aataynaahu cilman wa xikma. Haddaan qaldin xikmad iyo micnaha aan siinay Aan siinay iyo cilmi u tag. Marka Qur'aanka micnaha wuxuu kuu soo bandhigaya tusaalayaal ayuu ku siinayaa manhaj ee ma ahan kitaab micnaha yani xataa anaga laga yaabo aayadaha dadka ay ugu jecel yihiin oo kale inta badan dhinaca tadaburka aanan danaynin, micnaha qisooyinka keliya, micnaha dhinaca qisooyinka tafsiir haddii uu yahay qisada keliya, laakiin dhab ahaantii qisadaas ma ahan sida dabcan aan aragno Naif bin Nahaarn uu leeyahay, ma ahan shay dhacay oo laga soo gudbay. Qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluun innaa lanaraaka fiina daciifan. Dhammaan qisooyinkaas aad arkaysaan oo dhan, yani qowmulad Qur'aan ka sheekay, qowmulad way joogaan zamankan. Micnaha shayga ugu xun, qaabka ugu xun ee macquulka tahay micnaha Qur'aanka qof inuu la tacaamulo, dhammaan dhacdooyinkan aad arkaysa inaad u malayso waxyaaba laga soo gudbay khalaas, oo adiga micnaha duruusta aad kala soo baxday waxa ay muujinayaan aanan soconaynin maanta. Waana mid aan arkayna micnaha muslimiin bilaa wax lagu tilmaamo aysan jirin, wax lagu tilmaamo aysan jirin, micnaha dhinaca walba loo wadan karo, wax micnaha wax mabda' maba lahan aslan, wax uu ku socda ma yaqaana, laa fikirkiisa siyaasadeed uuna ahayn mid manhajkiisa, islaamnimadiisa, taariikhdiisa ummadiisa ku dhisan uuna ahayn, fikirkiisa, aragtidiisa nolosha, aragtidiisa ummada, isbeddelka maalmaha. Yani mathalan xitaa hadda suurat alaxzaab oo kale, cafwan, micnaha macrakat alaxzaab, dagaalkii alaxzaab, dagaalkii alaxzaab wuxuu ahaa micnaha dagaal yani cajiib ah oo mu'miniintu ay dareemeen wazulziluu zilzaalan shadiida, xaalad aad u adag, magaalo yar, yuhuud, micnaha isbahays walba maanta niyadada kusoo dhacay. Gaza hadda fiiri, magaalo yar, inta shay ee ka qayb qaadatay dagaalkaas fiiri, inta shay ee ka qayb qaadatay dagaalkaas fiiri. Bal xitaa waatii aan arkinay falaashada Itoobiyaanka inay micnaha askartaas ka mid ahaayeen, hubka Maraykanka, taageerada Ingiriiska dhinaca basaaska, saldhigyada Qubrus uu ku leeyahay iyo xitaa saxaraha Naqab mid uu ku leeyahay isaga. Ila sawiro meel aan Gaza ka fogeyn oo saxaraha Naqab, magaalada micnaha Beershifa ama Biir Sabc la dhihi jiray waagii hore, aanan ka fogeyn Gaza, waxaa ku taalla saldhig weyn oo ay leeyihiin Maraykanka, Ingiriiska, New Zealand iyo Australia. Ujeedkooda keliya micnaha waxaa ku rakaban antoonooyinka isgaarsiinta waaweyn, wax walba oo wax soo qabanaya. Shacabka Gaza ku nool waxay isdhaafsanayaan in la ogaado, inay ogaadaan fariimaha ka soo baxayo, mawjadaha, wax walba ku saabsan inay basaasaan. Laakiin arrinka mucjisada, ayadoo waxaasoo dhan ay jiraan, waxaasoo basaas ay jiraan, hadda markaan ka hadlayna mathalan dhacdooyinkii bishii toddobaad, bishii tobanaad toddobadeeda dhacad garanaysaan, waxyaabaha ugu xun ee ay la gubanayaan qowmku ma ahan wax kale ee waa sideen u ogaan weyne. Annaga waxaan ahayn shay dadka qaar laga dhadhicina cilmu gheybka naqaanoo kale. Micnaha howlgalka intaas la eg ma aanan ogeyn, laa jaasuus ayaanan ku lahayn walaa isgaarsiin, micnaha ma aanan ogaanin siday u shaqaynayaan. Waana fariin kale oo ku socoto qof walba oo mu'min oo aaminsan maanta micnaha awoodahada dulmiga iyo mugdiga iyo gumaysiga inay wax walba gacanta, micnaha wax walba inay yaqaanaan, wax walba micnaha gacantooda inay ku jiraan qofka u maleeyo. Shayga ugu adag ilaa ay hadda ay Netanyahu uu fahmi la'yahay, u arkana jabka ugu xunay macquulka tahay inuu soo wajaho noloshiisa, sidee ku soo galeen, sidee lagu ogaaday, sideen macnaha u ogaan weynay wixii diyaaradihii Ingiriiska daroonka 24 saac marinka dul heehaabaya aaw, Maraykanka waad aan kasoo sheekeynay aaw, Shabaak Moosaadka aawey, cid ogaatay ma lahan.
Hal mar waan ka war heleen askartoodii oo dhagaha laga goraay. Shay wuxuu ahaa cajiib ah. Marka Ghazwat Alaxzaabtaas, duulaankaas micnaha Madiina Almunawara lagu soo qaaday, yani ila sawir heer arrinku uu gaaray mu'miniinta, bal micnaha in god la qodo, god la qodo, laa cagaf cagaf ayaanan jirin, walaa waxaanan jirin qalab kale oo wax lagu qodo, micnaha god in la qodo si la isu difaaco. Micnaha ila sawira hadda muslimiinta dabcan markaan ka hadlayna marka koobaad inta aanan dabcan waa isla shayga aan ku jirno annaga hadda maanta, maalan maanta oo kale, ani waxaan aaminsanahay qof kastoo akhriyey taariikhda muslimiinta, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla, dhammaan dagaaladii muslimiinta, in micnaha ay mustaxiil tahay, bal xitaa isbahaysa gaale ah kasoo tag cadow ah, in xitaa dad muslimiin uu dhaho maalan yani adinkaa guusha hayo keliya, micnaha iyaga xitaa wax ka sugo. Sababta waxaad arkaysaa micnaha dhinaca isbahaysid aslan, haddaad aragtay meel isbahaysi uu ka jiro, isbahaysi micnaha isbahaystay ciidama kala duwan, waxyaabo kala, waxaad ogaataa shaygaas macnaha inuu islaam muslimiinta macnaha una shaqo ku lahayn. Muslimiinta aslan waxay rumaysan yihiin xaaladdeena micnaha haddaad lacala dacfi, xaalad dacfi aad ku jirtaan oo kale, wixii aad haysataan ood isku habaysan, micnaha aslan guushaba in sidaas lagu gaaro. Manhajka Qur-aanka wuxuu ku leeyahay guusha laguma gaaro micnaha ciidamo badan inaad leedahay aslan. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum, waad badnaydeen, 10,000 oo saxaabi ayaa meesha socotay, ilaa Tabuuk ayaad meel walbaad qabsateen. Id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Dhinaca kale, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. 100 micnaha manhajka islaamiga ah inuu aaminsan yahay qofka micnaha 100 nin ama 20 nin oo muslimiin ah micnaha inay ka adkaan karaan 200. Suurat Alanfaal akhri. Walidaalika arrinka ciidamo iisoo dhooba ciidamo arrin micnaha xaaladdaas fulaynimada ah taariikhda muslimiinta laguma yaqaano aslan. Arrinka ciidan shisheeye ee dowlad hebel ayaa ciidan iisoo diraysa, micnaha waa shay aslan thaqaafadanada annaga ka culture ka muslim backgroundka annaga sida la dhaho micnaha kuma jira aslan, kuma jira aslan. Min Sayid Axmed Gure kasoo bilow ilaa xitaa Siyaad Barre shuuci ah, Siyaad Barre shuuci xitaa niyadiisa kuma jirin aslan. Wuu aaminsanaa wax walba inaan micnaha annaga ummad muslim an nahay. Ma una dhihin waxaan u baahana ciidamo micnaha Etoobiyaan Ogaadeynaya soo xoreyn rabaa. Baqiya micnaha albaqiya albaaqiya, cizaday micnaha ummadda weli way taagneed markaas. Laakiin Siyaad Barre kuma ammaanayo micnaha siduu ah, Allahu aclam. Micnaha waxaan ka wadaa weli way taagneed, micnaha weli waxbaa ka jiray, micnaha casriga raqiisnimada qof muslim halkaas taagan oo leh waxaan u baahnay micnaha ciidamo ama katholiig ah ama diimo kale kala haysta ama isticmaar galbeed ah. Taariikhda muslimiinta micnaha arrinkaas ma soo marin aslan. Bal Qur'aanku wuxuu ku leeyahay adiga mar walbood axzaab badan aad aragto waxaad ogaataa micnaha in taasoo kale ay dhacday aslan. Micnaha Ghazwat Alaxzaab ghazwa masiiri ahayd muslimiinta, yani xaalad aad ku agta, wazulzilu zilzaalan shadiida id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi adunuun. Micnaha qofku hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Waxay xaalad aad u adag, xaalad aad u adag. Hata fiir marinka Gaza, isbahaysiga Trump uu dhisay ee dowlado muslimiin ay ka mid yihiin, mujrimiinta oo dhan iskugu tageen, kaas lagu daray maalin walba micnaha isbahaysi cusub aan maqlayno. Trump uu leeyahay haddaad isdhiibi weydaan hubka, haddaad dhiibi weydaan waan idin masaxaya. Netanyahu uu hubka haddaad dhiibi waan masaxaya. Micnaha waa hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Marka dhacdooyinkan hadda maanta markaan aragno, yani hadda ayaga waxay sugayaan maalan, waxay sugayaan, fiiriya jamaacada xa'da ka bilaabanaysa, dabcan adiga aad jeceshay laakiin YouTube-ka una jeclayn ee marinka joogto, micnaha waxay sugayaan inay hubka dhigto.
Waxay sugayaan macnaha inay hub ka dhigto ama ay baqdo ayay sugayaan. Macnaha ma qiyaasi kartaa sida ayna u fahansanayn kaynuunada qofka muslimka? Micnaha markay ku leeyihiin aslan adiga fiiri qofkaas muslimka ahay sireen, markay ku leeyihiin ciidan ku ilaaliyan kuu keenaynaa, kuma fahansano waxa adiga aad tahay. Adigana maadaama aad tahay insaan bilaa manhaj ah, bilaa aslan laa xadaarad galbeed aadan lahayn, islaamnimadaada iyo diintaadina aad u aragtay wax laga cararo, waxaad soo istaagaysaa, waxaad noqonaysaa kaa'in maskh, waxaad noqonaysaa qoris maris, laa bini aadanna ma tihid, bahalna ma tihid. Waxaad noqonaysaa khalqiga Ilaahay kan ugu fulaysan, hooskaadaad ka cararaysaa, hooskaada ayaad ka cararaysaa bas. Yani marka Suurat Alaxzaab dhacdadaas muhiimka ah tafaasiil badan kama ayna bixinin, keliya micnaha tusaalahaas in lagu soo qaado, in lagu dhaho xaalku waa sidaas. Lacalla haddii aad aragta axzaab, sidaan wax badan soo qaadnay, dagaalkii Afghanistan 45 dowladood oo Kristana ka qayb qaadatay, Yurubiyaan gashamurta NATO Maraykanka uu hogaaminayo, 45 dowladood oo isbahaysi taariikhda bini aadamka soo maray kan ugu xoogan. Meeqa dowladood ayaa nuclear haysato? Wax walba wax basaasa, diyaarad walboo niyadada kusoo dhacaysa, bamba walboo niyadada kusoo dhacaysa. Laakiin dagaalyahankaas Taalibaaniga wuxuu rumaysnaa hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida, micnaha xaaladaas guusha inay ka dambayso ayuu aaminsanaa. Ugu dambayna Rabbanaa nasarahu, Ilaahay u gargaaray. Laakiin micnaha maalan ciidanka ay sameeyaan oo kale, galbeedku ay ka sameeyaan, sida wax badan aan kula wadaaga, nus milyanka ahaa oo hubka ugu casrisanaa haystay, Biden waa kiilaha, maxay ahaayeen waxaan? Ma ayna hal xabad ma ayna ridin, sababtoo ah mafhuumkan micnaha ruuxda rabbaaniga gudahooda kuma jirto, micnaha ruuxda islaamka niyadooda kuma jirto, ma fahansana aslan. Baynamaa dhinaca kale muslimiinta cadaadiska aslan ay yihiin aslan imtixaan rabbaani, khalaas. Yani hadda Gaza oo kale markaad fiiriso, munaafiqiinta luuqad walbay ku hadlaan, micnaha waxay u muujinayaan inay ku leeyihiin, ay leeyihiin micnaha maxay waxaas u samaynayaan, waa laga xoog badan yahay, haadaan iska tuur kan ayaad samaynaysaan ay leeyihiin. Maa wacdana Allah warasuul ilaa guruuradii weeye. Fiiri, nafs baad soo laabanaysaa, hiya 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 soo laabanaysa micnaha. Mar kale Doctor Naif bin Nahaar qodobka kale, alqur'aan yucrid micnaha maxay namaadij laa shakhsiyaat.
جاها وهكذا.
طيب، هل ثمة موجهات أخرى أو قواعد أخرى تعين على تفعيل القرآن مع واقعنا؟
القواعد كثيرة، يعني منها مثلا، وهذا ممكن تكون امتدادا للسابق، أن لا تنظر إلى الشخصيات التي ذكرها القرآن على أنها أشخاص بحد ذاتها، عرفت، وإنما يجب أن تنظر لها كنماذج.
كيف؟
Si fiican. Macnaha wuxuu ku leeyahay ama qodobkan sida uu muujinaya qur'aanka, micnaha ashkhaas markuu ka hadlaayo, mar kale mowduucu yani qeybta hadda ayuu yara shabaha, laakiin farqi ayaa u yara dhexeeya. Inaad u aragto namaadij aadan u arag yani maxaa loo jeeda mar kale, macnaha qur'aanku wuxuu ku leeyahay qof hebelkaas qisadiisa aan sheegay shardi ma ahan asaga in laga hadlayo keliya, ee micnaha waa tusaale inaad u qaadato. Micnaha wuxuu ku leeyahay mar kale qur'aanka qof markuu tilmaamayo, hadduu yahay xitaa qof wanaagsan iyo qof xun labadaba kuu yahayba, ma ahan arrinku qisada qofkaas keliya la sheegay inay ku saabsan tahay, ee micnaha waa namaadij, namuudaj, micnaha tusaale ayuu muujinaya. Mathalan ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Micnaha markaad adi hadda aragta Qaaruun, Qaaruun shardi ma ahan micnaha asaa ka Qaaruun ahaan in nin Qaaruun la dhaho min qowmi Muusa ayaa laga sheekeeyey wantaha. Laa, zaman walba qaaruunkiisa ayuu leeyahay. Abulahab muxuu ku tilmaamay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam? Fircawnu hadihi alumma, fircawnka ummaddan. Abulahab mase Abujahl bidabt ma xasuusta, micnaha malaynayaa Abulahab. Abulahab, tabat yadaa abi lahabin wa tab, isaga micnaha fircawnu hadihi alumma ayuu rasuulka ku tilmaamay. Micnaha sida inuu rasuulku leeyahay oo kale, fircawnimada ma ahan shakhsi hadduu ama Ramsiiskii labaad ama hebel ama Aminhawt ama Tuxutmos uu ahaa, ma ahan shardi ma ahan, ee waa micnaha waxa uu muujinayo fircoonnimada waxa ay tahay. Bal qur'aanka Fircawn xilligii Muusa magaciisa lama sheegin, qur'aanka magaciisa ma sheegin Fircoon. Micnaha laqof Masar soo mara, micnaha Fircoon ayaa la dhihi jiray, Fircoon. Sida mathalan xilligii Yuusuf calayhi salaam, markuu micnaha markaas kuwa waxaa ka talinaya Masar Hiksos, oo qaala almalik, micnaha malik boqor ayuu ah markaas, laakiin inta badan Masar waxaa xukumi jiray qofkaas, micnaha Fircoonka. Micnaha qaaruunnimada maanta waxaa ka mid a qofkii mathalan Ilaahay ayaa adduunku furay dhinaca tacliim ama dhinac kale ama dhinac hanti ama dhinac dakhli, nooc walba. Haddii aad aaminsan tahay inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, anigaa sabab u ah, habeenka ayaan dhafray, sidan ayaan samey, haddii aad aaminsan tahay, ina fiika qaaruunana sagiira, micnaha waxaa tahay quwayriin, waxaa loo micnaha fiika micnaha sifa min sifaat alqaaruun. Micnaha qaaruunnimadu shay walba oo nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay waa kugu aadi maalan haas wanaagsan oo aniga aaminsan waxyaaba adduunka ugu macquulsan ee macquulka tahay nin adduunka ku nool inuu la kulmo haas wanaagsan baari ah rabbanaa, in uu qofku dhaho anaa doortay, anaa nin karmeed ah, dumarka waan fahmaa, oo micnaha isku qanciya. Fiika shay min alqaaruunnimada ayaa kugu jirto. Waddan hebel ayaad aaday ama meel ayaa tagtay ama waxbaad samaysay, sidaan sheegnay micnaha risqi Ilaah kuu furay ama noocu ahaadaba, kadibna micnaha inaad adiga naftaada u nisbaynayso, fiika qaaruunnimo, micnaha shwayt qaaruunnima kugu jirto. Fircoon sidoo kale micnaha namaadij ma namuudaj ma ahan. Alacraab micnaha markii qaalat alacraab micnaha aamanaa مثلا iyo qisadii wa min alacraabi suurat atawba, in sidoo kale ay micnaha tusaale yihiin. Mathalan xitaa yani culamaa bani Israa'iil wax badan ay qur'aanka ka hadlay, meeqa maanta shay u dhigma culamaa bani Israa'iil ayaa adduunka jooga. Sheekh hebel garka jilibka joogo sidaasa, munkar aanan yac dhahaynin, raqiisnimo aanan ka hadlaynin, macnaha diinta inta ka qusaysa ay tahay inta uun yani weyso bas kida umuurahaas, laakiin wacyi ummadeed, badbaado ummadeed ayna qusaynin, hadduuba aslan badana yani aysan bedelaynin. Arrinku sida uu u gaaray, yani fiiri, waxaan rabaa inaan kula wadaaga Masarta Siisi, sida micnaha aan ay culamaa bani Israa'iil wax u eg maanta ay buuxaan Masar. Arrinku wuxuu gaaray in Kiristan wallaahi alcadiim, uqsimu billaahi alcadiim, mid qibti ah, Masri qibti ah, orthodox aqbaata Masar ah ayaa cumaamadda Azhar xirto, dhammaan tviyada Siisi ayuu kusoo wareegaa. Af micnaha sariixa alcibaara ayuu islaamka u weeraraya. Khamriga waa xalaal ayuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay maxay ahayd inaad soonto ma ahan, sababta Siisina waa midda uu rabo. Wallaahi haddii aadan lahjada Masar aadan fahmaynin, carabiga kalena aadan aqoonin, alxamdu lilah ugu yaraan in warbaahinta Siisi, hada ataaguut alarcan, hada asahyuuni Siisi, warbaahintiisa waxa ay faafinaysa haddaad aragtee dadka loo ogolaya tviyada inay kasoo muuqdaan, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, shay waxaa weye caqliga aanan geli karin.
Marka qur-aanka waa midkaas. Qur-aanka maanta qofka in markii lagu tadaburo kale in loo maleeyo in macnaha dad gooni ay leeyihiin oo kale, sida maalan baadariyada oo kale, kaniisada ay u fadhiyeen diinta ayaga dadka ay uga sugaan, khalaas, qur-aanka macnaha adal laguguma talagelin. Baynama ad arkaysa saxaabada oo shalay qof soo islaamay ayaa maanta aayad ku tadaburaya oo micnaha fahmayaad arkaysaa, micnaha ay xambaarsantahayna dhuuxayo. Marka xalaqadan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum